Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iglan Show oo kale, Iglan Show oo kale waa suxufiyad calanka Somaliland iyada u dhiibaysaa, lasoo qaadanaya Faysal Cali Waraabe u hadiyadaynaysa. Waa gabadh duriyadda reer Shaxisxaaq dhashay oo beesha weyne Garxajis dhashay. Waa ina suxufiyadoo sharaf leh. Calanka tawxiidka hadday sidatay, makii Yuhuudday qaadatay?
Walaalaha qaaliga qalbiga, soo dhawaada. Waanigo Aniisa Cabdallah, channelka ka daawanaysan waa hee Ismadiid Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tegin, like-taada waa codsi, commentigaagana waa hee farxadeena. Wax walba aad soo qortid, you welcome. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda, baryahan social media wax badan aa socdo, wax badan aa socdo. Waxa socdana adiga naftirkaaga waa yaabaysaa, waxaa leedahay war dadkaan intay ku aruursanaayeen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, nala dhegeysta wixii markaas jiro, asxaabteeda qaaliga ah.
Waxbuu caaya gabadha, maxaa jira?
Wallaahi Salmo waxaasaa maanta lagu haystaa ama Eglan waxaasaa maanta lagu caynayaa. Anigu ma garanayo meeshu dhiiqay noqotay.
Calanka Somaliland baa lagu haystaa laleeyahay, calanka Somaliland bay mara xidhatay. Masaasa sheekadu, masaasa?
Wallaahi taa hadiiba saaba lagu caynaya, kaba soo qaad Eglan maxaa lagu caynayaa? Eglan maxaa lagu haystaa?
Gabadha Salma Cawad calanka Somaliland bay xidhan tahay. Haddii lagu caayo waa qalad weeyaan. Qofku calanka doono qaadan karaa, abti baa loo yahay. Annaga waxay gabdhaha abtiga aanu nahay si serious ah, si toos aan u difaacaynaa. Cidna magaranaysa usoo mari mayno, Dhulbahantana uga fasax qaadan mayno difaaca hablaha Majeerteen iyo Daarotoona uga fasax qaadan mayno. Wixii qaladan aragno waan ka hadlaynaa, waanan difaacaynaa. Taa xaq soo ma lihin annagu inaan ku hadlo?
Haa abti, waa u leedahay.
Jartan waa la iska celin karaa, yacni wax dadka way isu sheegi karaan, waa la is caayi karaa, waa la isdacaadin karaa, laakiin waxaan dhahayaa Dhulbahanta inan gumeed baa noqoteen, hablihiini baa caayaysan, hablihiini waa laydinku hor caayaya. Intii ma jarteena wax caayaysan, waxaan leeyahay habluhu ha ka baxsanaadaan kaftanka iyo cayda, hablaha ha la daayo. Habluhu habla Soomaaliyeed sharafteeni weeyaan, waa hooyooyinkeen, waa hooyooyinkii berrito. Hablaha ha laga daayo cayda. Nin waliba inuu usoo maro waa naag waliba inay naag isku taagto waa qalad. Habluhu waxaway birmageydo, habluhu cayma geeyaan, hablaha hala daayo.
Waa si wanaagsan. Waxaa horta idiin sheegaya walaal, horta anagu habloo dhan waan difaacaynaa. Mas-uuliyad gaaraa naga sii saaran hablaha abtiga loo yahay.
Absolutely.
Mas-uuliyad gaaraa naga saaran, waana ka hadlaynaa, waana difaacaynaa.
Hablaha ka dhamaan Hadda anigu qolkan kasoo baxay lagu caayo gabadha Dhulbahantaa caayaysa, habloo dhan caaya, habla Salma Cawad caaya.
Cid annagu aan odhan ma difaacnayo, uga soo fasax qaadanaa ma jirto. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran hablaha abtiga loo yahay. Haddii magaranaysaa ay sawiradooda laga qaadi waayo meeshaas, adeer, waa la isku baaba'aya. Dagaalka si toosana soo gelaynaa. Hadhow baa la odhan doonaa magaranaysaa ay qalad baa la sameeyey iyo halkan ay ka dhacday, iminkaba joojiya hablaha caaysan abtiga loo yahay. Mas-uuliyad baa naga saaran, waana difaacayna.
Ama talada ama yalla.
Oo soo qabanaynaa. War waxa weeye gabdhihii baa laga dhamaan laayniyo. Maxay waxani hadday se eryadaan iyagu hays eryadaan, de maxaa hablaha usoo gelinayaan meesha, sawiradooda u sitaan hablaha?
Darwish boy.
Waa kaa soo waan ka qadaabti Darwish bay soo
Magacii baan bedelay, marka waan waqti baa weli hadhay inaad abtiyow. Horta waxaa meesha ka socdaa dee dhalinyarada waxa aayaysa ma aha dadkii la yaqaanay ee caadiga, waa ciyaalo yaryar oo dee iska ciyaal suuqiina. Marka waxa wax caynaya ma aha dadkii sharafta lahaa, xushmadda lahaa. Waxaa dhiqaysanaya wax maaragtay reaction in la
Daraawiishtii saxda ah maaha baad leedahay iyo raggii la yaqaanay.
Ma aha abti, ma aha. Anigu adaanba hadda aad waxaan usoo qabsadayba, adaan ku rabayba waa inaad arrintan aad saameyn u samaysid oo aad runtii aad reaction ka bixisid. Anigu kuma faraxsanayn. Salma Cawadna dee dadkii awalba garab taagnaaya akhyaarteedii way hadeerba way wataan. Waxa caynayana waa bisadii Sool iyo yacni qof Dhulbahanta mar hore deyriyey oo dhulbahantinimadiis baa calaamad su-aal saaran tahay. Marka inaadeer kuwan kale Majeerteenka wax caynaya iyaguna waa sidoo kale, waa dadkii dhiiqaysanaya waaye. Marka adigoo kale inaad kusoo milantaba anigu runtii ma jeclayn. Haddaad aragtid, of course, anigoo kale gabadh soo caayay ama dadka la yaqaana ee delajamada ah, reaction baynu ka bixi joognay. Counskana la isku dilayaa waxan. Marka hablihii Dhulbaante, hablo Dhulbaanto hiil u baahan ma jiro. Waxa waxaynaya waa ciyaalada yaryar ee handicapka ee meeshan ku jira. Dhulbaantiyo Majeerteena isma hayaan, Isaaq iyo cid kalena isma hayso. Dadka sharafta laa gabdha iskama caayaan. Marka abti, arrintii dhaqankeenii iyo gobonimadeenii
Baaq buu soo diray oo uu leeyahay arrinta soo dhex gala. Marka horta anigu baaqaasaan arkay. Waxaa kaloo arkay hablahan abtiga loo yahay oo si xun loo caayayo. De markaa damiirku wuxuu ku siinayaa inaad wax ka tiraahdo. Anigu qabiil ma ka hadlayo, ma lihi Majeerteenna ma soo qaadayno, laakiin ashkhaasta ayaan si toosa ula hadlaynaa. Haddii waxaa joojin waayaan, dee inay okumadooda iyo arrimahooda magarasa waayi doonaan. Hadduu yahay anigu dagaalka dadkaas si toosa, yani qabiil kama hadlayo, laakiin ashkhaasta.
Haddii laga hadlo iyagii baad u hiilisay, waa intuu rabo waxa weeye in lasoo qaado oo waxan daa. Marka just ayaan ignore garayno, horena u soconna. Abti, adiguna abti saad uga dhiidhiday waa dareemayaa, laakiin dee abti meeshan si guud gabdhaha ula hada hadday Dhulbaanto tahay iyo maaragtay cid kasta.
Joker lafteeda waan ka hadlay, abti.
Ha yaan lagu arkin dee meeshan rag baa xifaaltamaya, abti, inaad gabdhaha Dhulbaante Dhulbaantiba waa cay.
Waxaana idhi reer Cabdilooy ka gardaran yihiin gabadha, xaala la siiyo. Xaalitaan u hadlay. Markaan lifekeyga ka baxay kadib baa habla Dhulbaanto dee qaarna abti aanu nahay, qaarna asxaab aan nahay baaba ila soo hadlay. Fiidiyoyo badan oo gabdhaha lagu caayiyo England Show iyo Salma Cawad baa runtii laysoo diray, luuqa laysoo dhigay. Saakana wax waan egeegay. Markaa saaka waxay la noqotay dee inaan hablihii abtiga aanu nahayn aan ka aamusno oon waxaan daawanno lagu samaynayo dacaydan cidda magaranaysa ashkhaasta aanu aan si toosa ula hadalno, dee hablahana aanu magaranaysa u hadalno ayaa anaga dee ila muuqataa. Marka abti, horta arrintan waxaana soo geliyey arrintii baaqi lasoo diray ahaa niyow waxaana kala idhaahda oo dee cidda gardaran gardarrada sheegay. Intaas horta aniga soo kicisay. Dee horena umaan dhex geli jirin, laakiin arrintaasaa jirta abti. Iminkana adigu haddaad leedahay arrinta ashkhaas
Barakaatu, dhammaantiinba waan idiin salaam.
Adiga laftaada barnaamij baad igala qayb qaadatay. Daarood weliba nimanka magaranaysa Majeerteen Harti ma soo direen baaq ah waa niw kaale waxna kala idhaahda oo magaranaysa bal arrintayda soo gala, ma yidhaahdeen mise may oran?
Maye, waa yidhaahdeen, oo weliba ninka la idhaha Kabtain Abu Ayuub ayaa baaqa beelahaas qabaa'ilka Soomaaliyeed u soo diray.
Waa gartay.
Baaqiisu, baaqyadu way kala gudisan yihiin, way kala duwan yihiin. Mid waa afka baarkii afka laga idhaahdaayo, waa mid aan dee caloosha iyo jidhka aan damqasho aanu ku jirin. Midna waa mid caloosha iyo jidhka ay damqasho aada u weyni ku jirto Oo uu qofku ka hadlayo caloosha.
Shaashada garaaca, sax.
Marka ninka Ayuub markii uu baaqa dirayey aad iyo aad buu caloosha uga hadlay, isagoo ku cantaabaya yani beeshii Daarood haddaanu nahay arrinkan caydan haweenkaanu haweenkaygii iska cayno xal waan u weynay, oo sidaan u xalin lahayn ama garashadeedii ha noqoto ama garasho la'aan ha noqoto ama si kaleba ha noqoto, xal waan u weynay buuri ee na soo kala dhex galoo na kala qabta ayuu yidhi ninka la Kabtan Ayuub.
Caloosha ka hadlay, yani, Aad iyo Aad iyo
Marka shalay halkan waynagii baaqa ka dirnay, anigii adiguba waynagii baaqa ka dirnay halkan dhaqanka ku salaysan. Dee hawshina ilaa hadda inay socoto ayaan dareemayaa.
Way socotaa hawshiniyo, weli may dhamaan, sax.
Weli way sii kullaatay baaba la leeyiba.
Okay, Mawlida ma hadli karaa? Mawlida ma hadli karaa?
Keenna seen u galla arrinta saaka rag odayaal inaan soo qabtaan rabaa oo ragga garta geli jireen, sax.
Hay.
Dee u malayn maayo haddii rag hor tago idhahdo war waxaan joojiya, niman qaadanaya inay yihiin. Waayo ninkuba mar hadduu caarkiisii iyo hawa ka fadhiisan mayno ilaa inta bal ay dhagaha iyo maskaxdooda ku duxayso, mar walba waynu diraynaa. Dee Shalayba halkan way nala joogeen dhalinyar badani, halkan waa joogtay, waa maqlayay.
Aad iyo aad. Waanay soo dhaweeyeen barnaamijkeena, aad bay soo dhaweeyeen.
Haa, isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waa dad xigaal, gacal iyo xigaalba waa la isku yihi. Dee berigii hore marka la kaftamayo Soomaalidu waa kaftami jirto, waa haxdeen waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya baanu idin leenahay. Daaroodow, halkaad xaajada gaadhsiiseen ma qurux badna ee ka daaya baanu leenahay. Waan ka baxay.
Way, waa mahadsantahay bal.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay gabdhaha in la caayo, caarka in la iska caayo waa ceeb, ragguna waa ceeb bay ku tahay, sharaftoodii weeye. Dumarku waa hanti qaran, waa hanti maaragtay ragga Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, qabiil ma aha, waa hooyo. Ninkii doonaa guursanaya, ninkii la doonaad la xidhiidaysaa. Hablaha Soomaaliyeed waa hanti qaran, in la caayo waxay ku ragga caayaya sharaftoodii weeye. Ragga waa dumarka waa in la ilaaliyaa. Nina nin gabadh sharafta kama qaadi karo, laakiin noqonayaa waxa meesha ku jiro aydaan fahmin. Markaad ciriqa fahantaan ayaad u dhaadhici kartaan boogta oo daweyn karaysiin.
Waa gartay.
Laba siyaabood baa gabdhaha, Suldaan, loo caydhsanaya. Labada siyaabood waxa weeye, raggani gabdhaha coins bay ku raadinayaan, lacag bay ku raadinayaan waaweyn oo la yaqaano baa lacagta lagaga qaadaa, waa ku difaacaynaya, coinsta soo dir.
Aad iyo aad iyo aad.
Taa haddaan halkaa kaga gudbo, mid kalea ku jirta, Suldaan.
Haye, taas waa arrinta kownista.
Waxaa ku jirta siyaasad baa ku jirta.
Gabdhaha Dhulbahantee waxaa loo caynayaa waxa weeye Somalilandnimo ujeedaa ku jirto. Waa khasab ku murqaama, waa khasab waxaad ku noqotaan aldaaroodiya, albulandariya.
Marka waxaad leedahay hablaha sax, aad iyo aad qodobkaas waad sheegtay, haye.
Labadaa qodob baa meesha ku jira, Suldaan, waa inaad fahantaa. Qolana gabdhihii lacag bay ka samaynaysaa, coins bay ku raadinayaan. Waa qolyaha Majeerteen oo gabdhaha Dhulbahante gabdhahooday lacag kaga qaadayaan, maadaamay giftiro waaweyn oo gabdhaha leeyihiin.
Si wanaagsan baad si wanaagsan baad
Cayda xanuunka kuula, cayda maaragtay tirada badan ee gabdhaha Dhulbahante lagu soconayana waxa keenaya iyada isnataa lasoo qaaday la caayaya. Miyay qaawan tahay? Calan tawxiidku ku qoran yahay bay isnataa oo aad u qurux badan oo sharaf leh.
May qaawanayn waxa weeye calanka waa qaadan kartaa.
Iglan oo kale.
Soomaali Dhulbahante qaar baa Somaliland aaminsan.
England Maxay u qaadan weyday? Waay yaa u diidaya inay qaadato?
Waa dalkeeda, waa dalkeeda, waa qaadan kartaa.
Xaqla baasir Somaliland waa Somaliland.
Sax, aad iyo aad.
England show oo kale waana gabadh la dhalo, duriyadda reer Isxaaq baa dhashay Salma. Calankay qaadanaysaa, dowladday leedahay Somaliland, golaha baarlamaankay fadhidaa, degaankeedu waa Somaliland. Ma wax lagu cusuradan karo, lagu caayi karaa?
Ma waa qalad. Waxaan labada hablood si gaara loo erinaya, waana runtii waa arrimaha.
England show oo kale, England show oo kale waa suxufiyad. Calanka Somaliland iyada u dhiibaysaa lasoo qaadanaya, Faysal Cali Waraabe u hadiyadaynaysaa. Waa gabadh duriyadda reer Isxaaq dhashay oo beesha weyne Garxajis dhashay. Waa ina suxufiyadoo sharaf leh. Calanka tawxiidka hadday sidatay, makii Yuhuudday qaadatay?
May qaadan, may qaadan, may qaadan. Horta annagu abtinimaan ku difaacaynaa Somaliland hadday aaminsan yihiinna.
Dee Horta Suldaani, dhegeyso. Siyaasad baa meesha ku jirta, mid siyaasad lacag lagu kala goosanaya meesha ku jiro, coins lagu kala dilanaya gabdhaha, mid maaragtay isirnacayba oo qabiil daynaya. Anigoo gabadhu bahanta ah oo maaragtay darwiishada cidna ka cabsanaynin, Ilaahay mooye aan aadana waxba u aqoon, inaan anigu leeyahay calanka Somaliland, ka Puntland xaqla baastarka anu Garowa seexiyo oo toosiyo, kan Soomaaliya anigu leeyahay oo daraawiish ahay oo xornimadii keenay, ka Jabuutiya Soomaaliyeed leeyahay, shanta Soomaaliyeed baa aan dambaabo oo Dhulbahante ahay, Dhulbahante, Dhulbahante. Somalilandna aanay boog ahayna dowlad tahay. Yaa wax iga bedelaya? Yaa wax iga qaadaya? Shaashada naasaha la wada dhacaya.
Tuur bay leeyihiin, tuurtaasay soo
Somaliland FIFA, haye, Somaliland FIFA, duriyada shiis reesha Isxaaq FIFA, reer ayeeyahay sharaf iyo karaamay leeyihiin, dowladna waan wada leenahay. Maxaa Hargeysa anagu joognaa? Somaliland waa nahay, Puntland waa nahay.
meel walba meel walba 5 milyan oo kale ayaa idiin harsan. Mawlido qurayda ma harsana, ka fogaada.
Waryaa Mawlidow.
5 milyan oo qof baa difaacaya oo arrinta caalamba haddii lasoo qaado waxa weeye.
Duriyadda reesha Isxaaq dhashay ee reer abtiga u yihiin haddana dowladda la leh Waxa lagu
waa dhamaysay.
Mee hablaha yahay sababta loo weerarayo ee dumarkii kale maca lama maagayo, waa qalad arrintaas.
caynaya waa calanka Somaliland.
Dad baa loo jeedaa, marka dad baa loo jeedaa dee la rabaa inay dagaalka soo galaan. Nuusan aaminsanay daweyn haddaad hablaha kolba maalin walba daadaansimaha lagu qabsado waa qalad. Dadku hadday maca si gaara loo maagi lahaa gaar may ahaan lahayd, laakiin calankaa iyo Isaaq baa u abtiya iyo Isaaq bay daba socotaa waxyaabahaas ay
War horta ninku waa qolo.
Marka sidaa ujeedeen, intaas idinku soo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waad ka bogateenaan filayaa. Wax walba oo markaas ama socdo ama mataqaanaa aan idiin soo gudbino, waa idin jecelnahay. Wax walba oo maaragtayo oo update inaa idiin soo gudbinaan jecelnahay. Walaalaheyna qaaliga, please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, comment.